Waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magacaa cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis badan oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Yaa ayuhannaasu dadow idaylka, itaquu rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, saacadda qiyaama gariirkay dhigi doonto, shay-un waxa weeye cadiimun weyn. Yowma maalin baa gariirku dhici doonaa, atarawnaha arki doontaan saacadda inay tadhalu halmaami doonto kullu murdicatin, naag waxaad nuujinaysaa kulligeed, camaa ilmo xaggii bay halmaamaysaa ay ardacad nuujinaysay. Wa tadacu waxay dhali doontaa kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba kulligeed waxay dhali doontaa xamlaha janiinkay caloosha ku waday. Wa taraa waxaad arki doontaan annaasa dadka inuu sukaaraa unburyaa ka yahay. Wamaa hum dadka ma aha bisukaara, dad khamri caboosaa la caqli waayey ma aha, walaakinaha yeeshee cadaaballah ilaah cadaabkii baa shadiidun daran. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira yujaadilu murmaya fillah, alla xaalkii oon muranba ku jirin ayuu muran gelinaya bikayri cilmin aqoon la-aanteed. Wayatabicu murankaa wuxuu ku raacayaa kula shaydaanin, shaydaan kulligii ayuu ku raacayaa, shaydaankaasoo mariidin ku murxay edeb darriya gaalnimo. Kutiba xag eebba laga qoray calayhi shaydaanka dushiisa waxaa ku qoran annahu shaydaanka man ruuxa tawallaahu shaydaan ka weli yeeshe raacee daba kaca, fa annahu shaydaanna inuu yudiluhu ruuxa ka weli yeeshay lumiyo oo wayahdiihi ku toosiyo ilaa cadaabi saciir, naarta saciiro la yidhaah cadaabkeeda inuu ku toosiyo ayaa shaydaanka ku dul qoran. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaanta, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki gudihii haddaad ku sugan tihiin min albacthi isi soo bixinta qiyaama xaggeeda haddaad shaki ka qabtaan, fa ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, khalaqnaa aslakum asalkiinii hore min turaabin carraanu ka abuurnay, tuma carradii ka gadaal intiina kale min nudfa waxoogaa mani ah laga abuuray, huma nudfadii min calaqatin xinjir baa laga abuuro, nudfadii ayaa xinjir loo bedelay qudrada ilaah waasacnimadeeda. Huma calaqadii ka gadaal min mudqatin cadhiliba intii la calaliyo dhan, mukhallaqatin la suureeyey, wa gayri mukhallaqa midaan la suurayn oo iska soo daadatay iyadoon xataa weli gaarin. Linubayina inaanu caddayno lakum idinka qudratana awooddanada iyo cilmiganaga inaanu idiin caddayno. Wanuqiru waa sugnaa ilmihii qaarkood wey fil arxaam ilmo galeen gudihii ayaanu ku sugnaa calooshii habarta wey. Maa nashaau intaanu annaga eebba addoonno ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musamman loo magacaabay ilmaha kan caloosha muddaduu ku jiraayo wey. Suma ka gadaal nukhrijukum calooshii habartaanu idinka saaraynaa tiflan idinkoo muluqyo ah oo yaryar. Suma ka gadaal way idinka tegaynaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum xoogaabidiina oo caqligiina iyo jismigiina ay labadaba kaamil noqdaan quwatulkamaal xagga caqliga iyo xagga jismiga labadaba. Wa minkum waxaana idinka mida man qaar baa idinku jira yutawafaa la oofsanayo iyagoon waktigaaba gaarin. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumur cimri kan uxun loo celinayo likay laa yaclam inuusan ogaan darteed min bacdi cilmin isagoo awal dadkii yaqaanay, likay laa yaclama inuusan ogaan min bacdi cilmin aqoon dabadeed shay-an waxba. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulka haamidatan khaamidatan iyadoo qallashay oo angegtay oo abaarowdoo caddaatay baad arkaysaa. Fa idaa goorta aanu anzalnaa dejinno calayhaa ardada dusheeda almaa biyo iyo roob, ihtasad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabat waa bararaysaa oy cayilaysaa, wa ambatad markaasay dhalisaa min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan.